إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii labaad oo ku saabsanaa fududaynta aynu fududaynayno, aynu soo dhoweyneyno axkaamta sharciga ah. Hore waxaan usoo qaadanay altahaaratu wamaa yatacallaqu biha, tahaarada iyo wixii la xidhiidha macnaheeda iyo biyaha ka warbixintooda, weelka lagu qaadanayo iyo wixii la halmaala. Waxaanu insha Allahu tacaala xalqadan maanta ku qaadan doonaa aadaabu qadaa'i alxaaja wasiwaak, ama si kale markaynu u dhigno muqadimaat alwuduu, weysada waxyaabaha ka horeeya hordhaca ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Kolley sida saxaabadu ay tilmaameen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax walba wuu baray. Mid yahuudi abaa saxaabi u yimid, markaasaa wuxuu ku uhi: "Laqad callamakum nabiyukum sala Allahu alayh wasalam xata alkhiraa'a." Nebigiinu wax walba ma idin baray? Markaasaa wuxuu yihi: "Haayo, xataa suuligiina baray iyo qaabka loo istinjo guto iyo axkaamta sharciga ku xidhan." Waxay kurtusinaysaa kamaaliyaadka iyo dhammaystirka shareecadeennu ay dhammaystiran tahay. Waxaa loo qaybinayaa wixii ku xidhan suuliga iyo arrinkiisa iyo qaabka qofku uu baahidiisa u gudanayo, wax ay xaaraan tahayba xaaladda noocaasi oo kalea inuu sameeyo, wax la karaahiyeysto iyo wax sunne ah bay u qaybsamayaan. Markaynu ka horeyno waxyaabaha xaaraanta ah, waxaa xaaraan noqonayaa qofku marka uu doonayo inuu saxaro iyo kaadi u fadhiisto, baahi doonto, inaanu qiblada ula jeedsanini waa waajib saaran. Inuu ula jeestaa waa xaaraan wey, iyadoo waxaa ilaa ama ka teedaya aanu jirin. Oo nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam: "Ida aataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu." Marka aad doontaan inaad baahidiina gudataan, ha u jeedsanina hana u daba jeedinina qiblada ee bari iyo galbeed iyo dhinacaa kale u jeesta, buu yidhi. Abu Ayuub baa wuxuu yihi: "Shaam baanu nimidno, waxaanu helay suuliyadii loo dhisay dhinacaa iyo qiblada, waanu iska gallay," buu yidhi. De waananu ka yar beeri jirnay, Ilaahayna dambi dhaaf baanu weydiisan jirnay, buu yidhi Abu Ayuub. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa haddii dhisma meeshii yaallo oo la dhisay ooba ay u jeedaan dhinacii Kacbada, saxaabigaasi siduu tilmaamay, la odhan maayo maca suuligeeda ka dareere ah, waa la iska fadhiisan, laakiin bal intii laga bayri karo ama la iska bambaanin karo waa la iska bambaanin doonaa. Waa ra'yiga ugu roon ahlulcilmiga aragtiyadooda iyo kolley khilaafaadka u dhexeeya masaladaas marka la joogo. Fii qaaricati ariiqi waadilli wa mawaarid innaas, waxaa xaaraana in saxaradii iyo kaadidii lala doonto waddada dadka harhkooga, meelaha dadku ay isugu yimaadaan ee u soo arooraan. Waxaa rasuulka Ilaahay ka soo aroortay sala Allahu caleyh wasalam, sida Muslim uu warinayo, alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw dillihim. Nebigu wuxuu yidhi: "Ittaquu allacaanayn." War labada dadka nacdala, yacni lagu nacdala loo jeeda, aljaalibiina lillacn, dadka u soo jiidaya nacdasha, labadaas ka ilaaliya. Haddii rasuulka Ilaahay la weydiinaya, nebigu wuxuu yihi: waa qofka ku xaajo gudanaya dadka waddadooda iyo harhkooga iyo meesha dadka danahooga iyo baahidoodu taallo. Hawsha hawl sahlan maaha, hawl fudud ma aha, oo dadku dee waa kugu nacdalaya, nacdalla way soo jiidaysaa, waa jaarkii iyo dadkii iyo ummaddii ood ku dhibaysa weeyaan. Meelaha inta badan magaalooyinka marka la joogana, meheradaha dabadooda iyo meelaha baabuurtu istaagaan ee baarkinada iyo waxaad moodaa dadkaasi bahashaa inay isu dardaarmeenba, atawaasow bih. Meel kastoo la joogana dee xaaraantaas bay noqonaysaa in la iska dhowro oo laga foojignaado, runtii way tahay. Waxaa kale oo iyaduna xaaraan ah in lagu saxaro guto qubuurta dhexdooda iyo meelaha xabaalaha ah. Bulshadeenna iyo markaad dhulkeenna eegtana ay arrintaasi aada ugu baahsan tahay, wax laga warwaran ay tahay. Malaha xabaale ma jiraan baad soranaysaa dadka haddaan laga daynin, ilaa dadku way ka buuxinayaan saxaro iyo kaadi iyo qurun iyo xashiishba way la doonanayaan. Waxaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam Cuqbata bnu Caamir: "Wamaa ubaali awsata alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasata asuuq." Waxaa nebigu uu ku shabahay sala Allahu calayhi wasalam xaaraanta ay leedahay qofka suuqa dhexdiisa cawradiisa ku faydaya ee dadka wada arkaya halkaa baahidiisa ku gudanaya inay la dembi tahay qofka isaguna intuu qubuuraha dhex galo ku soo gudanaya. Dhan kale markaad ka eegto, ma bannaano dadka dee guryahooga in saxariya qurun lala doontiyo kaadi. Sidaasoo kale wey dadka qubuuraha degan iyagaaba guryahoogii xaqiiqiga ahaa ay yihiin. Kasru cadmi lmeyiti ka kasrihi xaya waa qaacido guud oo xadiid ku soo aroortay.
Lafta qofka nool in la jebiyaa waxay la mid tahay qofka dhintay laftiisa oo la jebiyo, waa isku miduun. Xagga dembiga iyo cuquubada looga jeedaa, xagga markaa diyaadka iyo waxyaabahaas ma aha siday culimmadu meelaheeda ku sharaxaan. Guriga qofka nool waxay isku mid iyo guriga qofka dhintay, haddaanu kaba sii darayn kani oonu ka sii hawl badnaanayn, oonu ka sii dembi badnaanayn, oonu ka sii cuslaanayn. Waxaa sidaasoo kale aan la ogoleyn masaajidka dhexdiisa suuliye loo diyaariyey haddaanay jirin saxariyo kaadi in loola fadhiista hadda inaanay bannaanayn. Ninkii reemiyiga ahaa waynu garanaynaa, masaajidka nebiga ku kaadshay, waa kii nebigu kala hadlay sala allahu caleyh wasalam ee ku lahaa masaajida oo looma dhisin dikri iyo cibaado mooyaane, howlaha noocaasi oo kalea waa in lagala dheeraado, waa kii nebigu ku lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale waxa aan bannaanayn oo iyaduna xaaraana alistinjaau birawthin aw cadmin aw tacaam, in lagu istinjoodo saalo ama laf ama raashin. Waxyaabahaasoo dhan nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Raashinka dee garanayo waaba matcuum iyo ceesh ilaahay ku siiyeyoo in lagu istinjoodaa dee halisteeday leedahay, oo waa shukriga iyo mahadnaqa cagsigiisii weeyaan. Waxba laga yaabaa in laysu rogo oo cuquuba ka timaadaba. Lafta iyo tan kale eena nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam lafta iyo saaladana inay tahay waxyaabaha jinka wax loo saaro ee ay wax ka manaafacaadsadaan ay ka intifaacsadaan. Marka iyadana laga isticmaali maayo, waa laga dayn doonaa, xaaraanna weeye marka la istinjo gudanayo. Culimmadu waxay raaciyaan waxyaabaha cilmigu ku qoran yahay waa xaaraan iyadana in lagu istinjoodaa, ama carabi ha ku qoraadaan ama Ingiriisi ha ku qoraadaan ama wuxuu doona ha ku qoraado, oo cilmigu sidiisuu sharaf u leeyahay, luqaduu doona ha ku qoraaday. Mar hadduu cilmi dadka anfacayo, adduunye iyo aakhirad ummadda anfacayo hadduu yahay, ma bannaana. Sidaa darteed baa waxaa aada u habboonba qofku waxyaabaha uu isticmaalaya waraaqahaas inuu ka fogaado, gaar ahaan wixii ay ku qoran yihiin magacyo muslim, sababtoo waxaan laga dhex waawaayin ilaahay magacyadiisa laga dhex waayin. Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi miidhan iyo Moxamed iyo waxba iskaga dhex jira. Waxyaabaha la karho marka la joogo qadaa ulxaaja, waxyaabaha la karaahiyeystaa waa dhowr weeye iyaguna. Waxyaabaha la karaahiyeysta waxaa ka mid ah in la hadlo, alkalaamu fi athnaa'i alxaaja. Laba nin baa nebigu, nin baa nebigu soo maray sala allahu aleyh wasalam, nebigu ayuu soo maray rasuulka ilaahay oo kaadi kaadsaya, markaasaa uu salaamay, nebigu kuma celin sala allahu aleyh wasalam. Marka dambe waa kii nebigu ku lahaa waxaan karaahiyeystay inaan ilaahay xuso aanon Daahir ahayn. Sidaas Abu Daawuud iyo keyrkood baa warinaya. Marka ma habboona. Xadiid kalena waxaa ku soo aroortay dee in ilaahay ka cadhoodaba dadka intay baxaan cawradooda faydanaya halkaa ku wada hadlaya. Dabcan waxaa la soo reebayaa hadalku haddii baahiyi keenayso oo qofku uu u baahan yahay, qof dibadda joogu leeyahay saabuun ii dhiib ama albaabka fur ama waxaasoo kale, baahi baa keenaysa, laa ba's. Haddaanay laakiin baahiyi keenayn in la iska ilaaliyo weeye fii mahabi riix. Waxaa kaloo karaahiye ah barkay dabayluhu ka soo dhacayaan in qofku kaadi uu ula fadhiistaa, iyaduna waa karaahiyo, sababtoo ah waxaa la filayaa oo loo filaan ay u tahay inay kaadida dabaysha ku saydho. Waxaa kaloo iyaduna karaahiya istisxaabu maa fiihi dikru llahi tacaala, ilaahay xuskiisu wuxuu ku qoran yahay in la qaato suuliyad iyo meelaha marka la tegayo waa wax karaamay naga mudan. Ilaahay dikrigiisa iyo magaca ilaahay iyo waxay ku qoran yihiin iyo cilmi iyo kutub iyo in la qaato maaha. Haddayba dhacdo qofku uu la galo suuliga xusnul muslimkii yaraa jeebka ugu jiray iyo kitaab qur'aana iyo waxbuu isku iloobay, waajib waxa ku ah inuu gacantiisa ku qabto ilaaliyo. Waxaa dhici karta markaa uu kacaya in waxaani ka dhacaan oo suuliga ay ku dhacaan, dee sidaana suuligii kitaab qur'aani uu ugu dhaco. Waajibna waxaa suuliga in la dumiyo laga soo saaro. Haddayba dhacdo qofka musxafkii qur-aanka ahaa inuu suuliga kaga dhex dhaco, waxa waajib ah in la dumiyo, waa la dhisi doonaa oo la hagaajin doonaa, kitaabka qur-aanka laga soo saaraa waajib noqonaysa. Alistinjaau bilyamiin. Waxyaabaha kaloo culammada ay karaahiye ku tiriyeen waxaa ka mid ah in markaa midigta lagu istinjoodo, oo culimo badanna ay ku sheegayaanba inay tahay xaaraan, laakiin jamaahiiru ahlilcilm sida Nawawi uu sheegayo sharxu Muslimka uu ku ishaarayo wuxuu leeyahay manhiyun canhu, waa nahya tanziih, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tagsan yihiin. Xaaladdaa marka la joogo qadaa ulxaaja iyo baahi marka la gudanayo, waxaa la ammaanaa saddex shay baa sunno ah. Saddexdaas shay waxaa ka mid ah dee bisinka in lagu bilaabo, oo jinka iyo insiga waxaa kala asturaa waa bisinka. Suuliga markuu qofku galayo bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith oo kale inuu ku galo. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah alisticaadatu qabla dukhuul, intaanu gelin ka hor inuu shaydaanka bal iska naaro. Waxaa kale oo iyaduna sunno ah oo la ammaanaa taqdiimu rijli alyusra fi dukhuuli walyumna fi lkhuruuj, markuu sii gelayana inuu ku galo lugta bidix, marka uu soo baxayana inuu kaga soo baxo lugta midig.
Waxaa intaa raaca qofku markuu suuliga soo dhammaysto weysaysanaya, cadayba u fadhiisanaya. Cadayga waa la ammaanay, axaadiis badan oo fadli u sheegaysaana sugan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa matharatu lilfami mardaatu lirabbi. Waa afkana way nadiifiyaa cadaygu, Ilaahayna wuu raalli buu ka yahay subxaanah. Waa nadiif, caafimaad baa ku jira. Sheekh Safarini raxmatullahi caleyh kitaab buu qoray, risaalad kaamil ah, oo uu kaga sheekaynayo cadayga iyo fawaa'idkiisa, noocyadiisa, dibiga ku jira. Waa cajaa'ib weeye, waana dee waxyaabaha Ilaahay dadka uu dhigay manaaficda ah. Haddaba nebigu aad buu u adkeeyey sala allahu alay wasalam xilliyada weysada la joogo oo kale. Haddaanan ummaddayda ku waajibinayn ama aanan ka baqayn inaan cusleeyo, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu aw maca kulli salaa, labada lafdiba waa jiraan. Haddaanan ka cabsi qabin ummadda inaan ku dhibo, salaad kasta waxaan odhan lahaa iyo weyse kasta agteeda cadayda. Marka waa iska sunne. Xilliyada aadka loo sunneeyey waxaa ka mid ah cadayga markuu qofku weysaysanayo, markuu salaad sii gelayo, labada lafdiyoo soo arooray iyagoo culimmadu ka qaadanaya, markuu qofku hurdo ka soo tooso, cinda alintibaahi min annowm. Sunnihii nebiga waa kii Ibnu Cabaas habeenkuu nebiga u dhaxay lahaa wuu cadayanayay, oo markaasaa nebigu intuu aad cadayga ugu xeel dheeraado oc oc lahaa buu yidhi. Cinda tilaawati alqur'aan, marka qur-aanka la akhrinayo waa sunne. Guriga marka la sii gelayo, sidii dhaqankii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka afkiisu markuu isbedelo waxyaaba badan buu isla bedeli karaa, ama hadal ama geedo uu cunayo wuxuu isticmaalaya, iyaduna way fiicanta. Dibi ahaan iyo caafimaad ahaanna waxa u wanaagsan bay yidhaahdeen intaan la seexanba ka hor. Waxaad maantao dhan ku raamsanaysa ilkaha, alaabtiiyo buuxda yuu qofku ku seexanine, waxa uu maantao dhan ku raamsanaya inuu iska cadayaana caafimaad bay u fiicanta, xilli walbana waa iska sunne. Daabidka labaad oon kaga baxaynaa waxa weeyaan waxyaabaha cadaygaa raaco culimadu ay dhahaan khisaalu lfitra, oo xadiid iyaduna lagu xidhiidhiyey. Waa in qofku uu cadaydo, inuu isgudo timayowga kilaankilooyinka iyo timayowga hoose iyo waxaas inuu iska xiiro, shaarbihiisa inuu gaabiyo oo qasu shaarib uu sameeyo, cidiyaha inuu iska guro. Waa nadiifad, waa nadaafadii iyo dhaqamadii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa uu siiyey, ee nebiyaduna tataabacu caleyhi ay iska raacraaceen. Qofka muslimka ahina waxyaabaha ummadaha kale uu dheeriyey weeye nadaafadda ah. Meelaha lagu daraaseynaya caafimaadka iyo waxa ku jira waa cajaayib weeye sida dee loo daraaseeyo. Xataa dad badan oo muslimiin ahayn hadda ay ku qasbanaadeenba inay raadsadaan. Wadamada qaar baa u codeeyeyba iyagoo gaalo ah inay isgudaan. Dhibkeeda iyo mashaakilka ay leedahay isguditaan la-aantu marka ay usoo taagnaadeen wax badan. Waxaynu insha allahu tacaala kusoo khatimaynaa tahaarada guud. Qofka muslimka ahi kama maarmo. Annadaafatu shatru liimaan. Inuu qofku isnadiifiyo, iska daba tago oo uu days ogaadaa, waa iimaanka qeyb ka mida baa nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay hayna daahiriyo quluubteenna iyo badankeenaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.